Ciidamada difaaca gobolka Sanaag ee ku sugan duleedka bari ee degmada Yube ayaa waxaa taakulo ay ka mid ahaayeen daawooyin, weel, agabyo kale oo kala duwan ayaa waxaa soo gaarsiiyey qurbajoog Xasan Xaaji Maxamuud oo ay soo wakiisheen ururka Horseed Maakhir Koosti, waxaana halkaas kaga guddoomay taliyayaasha ciidamada difaaca gobolka Sanaag.
Waayahay, maanta halkan ciidanka aaggii uu deganaa ee jiidda hore ee Yube oo muddoba ciidanku fadhiyey, iyagoo ka ilaalinayay cadowga ku soo duulay deegaanka oo jooga hadda Yube eryadiisa ku sugan, la garab taagan ciidanka heelka iyo taageerada nooc walba leh oo uu ka mid yahay, kow ka yahay Horseed Maakhir Coast. Waa uga mahad celinaynaa oo 4 cisho ka horna noo keenay taakuladii raashinka noocyadiisa kala duwanahayd, maantana noo keenay maacuunkii, daawadii iyo waxyaalihii kale oo baahida ahaa ciidanka, iyadoo oo aanu aad iyo aad dadka ugu mahad celinayno. Waxaan leeyahay fadhiga ha laga kaco ciidanka, sidaa Maakhir Coast, Horseed Maakhir Coast sideedaa oo kale iyo qolyihii kale oo maalmihii hore noo keenayey taakulada sidoodoo kale, SSB oo kale ha looga kaco fadhiga oo ha loo soo taageero cudud iyo manfacba ciidanka. Waana uga hambalyeynaya, waana uga mahad celinaya Xasan oo ka wakiil ahaa oo na soo gaadhsiiyey waxyaalihii loo soo dhiibay.
Xasan Xaaji Maxamuud agabkan oo isugu jira wiciyo, daawooyin iyo alaab la mid ah, waatan indhihiinna ku aragtaan. Jasaakallaahu khayr, aad baan ugu hambalyaynaynaa isaga iyo ururka wixii ka soo shaqeeyey oo dhan, Horseed Maakhir, aad baan ugu hambalyaynaynaa.
Intaas kadibna waxaa goobta ka hadlay Xasan Xaaji Maxamuud oo ka warbixiyey taakuladan ciidamada difaaca gobolka Sanaag.
Halkan markaanu nimi waxaan ugu nimi janaanadii ugu sarreeyey degta ciidanka Sanaag, sida Fu'aad Xanaane iyo Cabdulaahi Cumar Cashuur. Dhabtii waxa weeyaan, maalintii dhaweyd markaanu halkan nimid waxaanu keennay xoogaa yar raashin oo maaragtay iska emergency, laakiin raashino badan baa soo socda oo intaasoo tana. Marka insha Allahu tacala 2-3 casho gudahood way imanayaan. Kuwa kan waa iskatay urur sameeyey baa soo dhiibay, Horseed Maakhir Coast baa soo dhiibay. Sidoo kale dadku waa wada shaqeeyaan. SSB 1 alaabta tan maxaa weeyaan qayb bay iyadoo lafteeda ay ii soo dhiibtay. Marka waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Alaabtii waa kaas, waa aragtaan, waa aragtay, dadkaasaan baaq u diraya, alaabtay soo dhiibteen waa la keenay. Adigu waa maacuun aad u badan, atamada iyo dawo iyo dhiig joojin iyo suxuun iyo waxaas weeyaan. Marka waa la dadaalayaa. Waxa weeye cid allaale ciddii doonta in ay maaragtay dadkooda ay taakulaysana waa u furan tahay. Qofku dadku waa inay isku tashadaan. Waddanku waxa weeye waa lasoo handaday, dad baa sheeganaya oo leh Ingiriis baana siiyey. Marka dadka halkan iska fadhfadhiya oo micnaha soo duulay ee leh maxaa la yidhaahdaa dhulka Sanaag baanu maaragtay leenahay oo xad baan soo xiranaynaa, odayaashoodiina waana ogol yihiin. Marka taa iyadaa wax soconaya. Marka odayaasha hadda ay leeyihin waana ogol yihiin, waa noo yimaadeenna, dee dadka waa u dhasheen oo laakiin dee dhulku ma aha wax go' lagu qaado. Hadday dhulka wataan intay go' ku qaateen halka Ingiriis, halka Hargeysa ay maaragtay iyagoo go' ku wata ay geeyeen, dee ha iibsadaan. Dadkii lahaabaa jooga, waa difaacanayaan. Idinka arka maaragtay maxaa la yihahdaa meel walba in la iskaga yimid.
Gruubkan keenay hadiyadda dawooyinka, weelka maacunta wada ee Horseed Group, waxaa hantidoodii huray wa Horseed Group, waxaa hantidoodii huray wa Horseed Group, waxaa hawshiina wada wa Horseed Group. Ma hagranayaane dhammaan waa idin hareer socdaan, annana hambaliyo salaam baan idin sidnaa. Intaas waa intii gruubka. Ciidankiibaa ii dhiman, ciidanka gaashaandhigiyo gaarhayaha Puntland, ciidanka gaashaandhigiyo gaarhayaha Puntland, kuwan gardarada aqoone gedooda ow sidii godiyo sidii gadaha libaxso gurxamayayow, sidii goodiyo abeeso galgalanayow, kuwii gardaraysta gacmahooda ku qabto.
Halkan waxaan dawooyin baan ku wareejinnay qolyihii ciidankii difaaca dalka Kadibna waxaan u tafsiiraynaa dawooyinka sida loo isticmaalaya iyo sistamka iyo qaababka.
Waa Siciid Isxaal Findhe, Ariel TV, magaalada Badhan.